Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markaas aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu door koron ayaa waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Khayre iyo Xaaf oo gaaray heshiis ku kooban shan qodob, Madaxweyne Waare oo digniin adag soo saaray, nin hubaysan oo gaari BLA ku dhex tugtay ganacsade, Al-Shabaab oo dishay 75 jir la sheegay inuu gabar iyo hooyadeed isla guursaday. Qodobada qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhdan ay ku beegantahay 27-ka Juun 2019-ka. Kusoo dhawaada qeybaha kale ee warkayna. Ciidamada booliiska degmada Boondheere ayaa xalay 7-dii qadar 15 daqiiqo waxa ay toogteen ruux la sheegay inuu ka tirsan yahay Shabaab, kaasi oo bastoolado ku hubeysnaa. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliya, Jenaraal Zakiya Xuseen Axmed, ayaa sheegtay ruuxa la toogtay inuu doonayay inuu dilo askari ka tirsan ciidamada booliiska, balse isaga la dilay. Israsaaseynta dad shacab ah waxba kuma soo gaarin marka laga reebo ruuxaasi hubeysnaa ee ciidamada ay dileen, waxaa sidaasi sheegtay Zakiya Xuseen. Ciidanka amniga ee degmada Boondheere ayaa xalay abaaro 7-dii qadar 35 daqiiqo fiidnimo waxay iska hor imaadeen shakhsi ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab, kaas oo ku hubaysnaa bastoolad una dan lahaa inuu dilo askari howl u taagna. Israsaaseyn kadib waxay ciidamada amniga toogteen dhagarqabihii watay bastooladda, isla meeshu ayuuna ku dhintay. Nasiib wanaag ma jiro qof kale oo wax ka soo gaaray howlgalkaas, ayay tiri taliye Zakiya Xuseen. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey adkeeyey ammaanka caasimadda, iyagoo wadooyin dheeraad ah dhigay askarta si ay u feejignaadaan, ismar ahaantaasina ay ugu hortagaan falalka amni darro. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay xabsiga dhigtay intii u dhexeysay bilihii Abril iyo May wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon, Jamaal Cabdi Maxamed iyo guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Maxamed Sadiiq Dhamme. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa sida ay sheegtay saddexdoodaba waxa ay xarigooda loo cuskaday inay baraha bulshada ku baahiyeen qoraallo ay xukuumadda u aragtay inay khatar ku yihiin Somaliland iyo mas-uuliyiinta xukuumadda Biixi. Amnesty International oo si toosa qoraal ugu dirtay xeraalyaha guud ee Somaliland, Xasan Axmed Aadan, ayaa sheegtay in Cabdi Maalik Muuse Coldoon oo 17-kii bishii Abril laga soo xiray magaalada Burco, laguna eedeeyey inuu Facebooka ku dhaleeceeyey madaxweynaha, sidoo kalena barobagando lidi ku ah Somaliland iyo warar been abuur ah oo ku saabsan dugsiga Abaarso oo ku baahiyey, xilligana uu ku xidhan yahay jeelka dhexe ee magaalada Hargeysa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulan gaar ah la qaatay madaxweynaha maamulka Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxa uu ka dhacay xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Cadaado. Ilo ku dhowdhow kulankaas oo saacado badan qaatay ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in diiradda lagu saarayay khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulkaasi. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in labadaas mas-uul ay ka wada hadleen arrimaha doorashada oo la filayo in la qabto bisha Julaay ee soo socota. Lama shaacin natiijada rasmiga ah ee kasoo baxday shirkan, balse wararka qaar ayaa sheegaya in inta badan la isku afgartay waxyaabihii lagu wada hadlayey. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, ayaa maanta kusii jeeda magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Wafdi isugu jira xildhibaano iyo wasiiro hordhac ah ra-iisul wasaaraha ayaa gaaray magaaladaasi. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa u muuqata in ay dib ugu guranayso xiisadii ka dhexaysay dalalka Khaliijka iyo dalka Iiraan, iyada oo bedeshay mowqifkeedii hore. Wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta, Cabdulaahi bin Zayd, ayaa sheegay in dalkiisa uusan ahayn wax caddayn ah oo uu si cad u sheegi kara dalkii ka dambeeyey weeraro lagu qaaday maraakiib ku safriyey biyaha gacanka dhowr toddobaad ka hor. Bin Zayd oo warkan ku sheegay magaalada Moscow oo uu booqasho ku joogay ayaa yidhi: "Si aan mas-uuliyad arrintan dusha ugu saarno dal, waa inaan helnaa caddayn buuxda oo aan shaki ku jirin, taasina waa weli ma hayno." Hadalkan ayaa aad ugu duwan kii Bin Zayd lagu soo xigtay bishii May markii la weeraray maraakiibta siday saliidda, kaasi oo uu ku sheegay in faraha Iiraan ay si aad ah uga muuqdaan weerarada. Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaysa toogasho uu si la yaab leh nin hubaysnaa uga geysteen.
Duleedka magaalada Muqdisho. Dilka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in loo geystay nin lagu magacaabi jiray Cali Bashiir Muuse, kaas oo ahaa ganacsade. Marxuumka ayaa la dilay xilli uu hortaagnaa goobtiisa ganacsi oo ku taalla duleedka Muqdisho. Dad goobjoogyaal ah ayaa warbaahinta u sheegay in marxuumka laga dhex toogtay gaari BL, gaar ahaan Hoomey ku socdaalisay wadada marta Taradisho oo isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale, ilo dhinaca ammaanka ah ayaa noo xaqiijiyey in gacanta lagu soo dhigay wadihii gaariga, balse waxa uu tilmaamay in ninkii dilka geystay uu ka dhigay gaarigiisa, islamarkaana uusan garanaynin. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambeysa dilka loo geystay marxuum Cali Bashiir Muuse oo ka ganacsan jiray liinta. Kooxda Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaala deegaanka Torontorowe, gobolka Shabeellaha Hoose, shalay galabkii toogtay nin 75 jir ah oo la oran jiray Abshir Maxamed Cabdi, kadib markii lagu eedeeyey inuu guursaday Cadey Muniir Khaliif iyo hooyadeed Xaawo Cabdi Bile. Sida ay sheegtay maxkamadda Al-Shabaab, ninkan ayaa waxaa soo dacweeyey Xasan Khaliif Aadan oo adeer u ah Cadey, isagoo Abshir ku eedeeyey inuu gabadhooda guursaday hal da'na ka dhalay xilli horey hooyadeed uu qabay. Xasan ayaa dacwadiisa wuxuu ku sheegay in Abshir uu gabadha la dhuuntay, islamarkaana uu meel baadiye ah kusoo nikaxsaday weli la'aan iyadoo ah. Abshir ayaa beeniyey eedeymaha loo jeediyey, wuxuuna sheegay inuu gabadha guursaday laakiin aanu guursan hooyadeed. Sida lagu sheegay qoraal ay baahiyeen warbaahinta Al-Shabaab, waxaa Abshir ku markhaati furay dad deegaan ah oo la socday kiiskan. Qaadiga maxkamadda Al-Shabaab ayaa sheegay in markhaati uu ansaxay, sidaa darteed ayaana waxaa lagu xukumay inuu ficilkaasi ku dhacay isagoo weliba og, waxaana lagu xukumay dil toogasho ah, kaasi oo lagu fuliyey. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeerina war waxii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.